Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirshe Duwe. Waxaan muddo ku suganayn degmada Berbera, annagoo halkaas ka hirgelinayna mashruuca Intensive Farm System, oo ah mashruuc lagu dhaqayo xoolo ama naaxin. Sida waad arkaysaan, bulshadana mar walba aan oga digo, markaad rabtaan inaad barnaamij bilaawdaan ee calafka xoolaha, waxaa muhiim ah inaad raacdaan route-ka koowaad, oo ah in markaad xoolaha keenayso ka hor inaad cunadii aad diyaarsatiin. Adoo cunadii aadan diyaarsan haddaad tirahdeen xoolihii baan keenayaa, khasaaraa kugu dhacaysa. Yacni waxa weeye, cunadii aad xoolaha wax ugu beeri lahayd baa raashin ugu soo gadaysaa, kadib xoolihii baa quudinaysaa, kharash kalena waa kaaga baxayaan, oo ah mar labaad inaad beerta aad gelisa haddana. Laakiin weyga ugu fiican aad xoolo ku dhaqan kartiin waa marka koowaad inaad samaysin cunadii aad u abuuratay. Dhulkan hadda aan sameynay oo beerta jibaalintan ah aan u sameynaa habkan casriga ee loo yaqaano drip irrigation aan u dhignay, muhiimaddeedu ugu weyn waxa weeye in lagu beero calaf kala duwan. Dripka waxyaala ugu fiican waxa weeye in uusan beerta shaqaale badan kaa gelin, sidoo kalena uusan kaaga bixin, yacni biyo badanna uusan kaa khasaarin. Tuubooyinka yararkaas hadda arkaysaan, tuubooyinkan yararka ah baa dhibcada biyaha saa u wadaya, dhibicda biyaha ah ee saa u tuurayaan. Mir walba halkaas meesha kasoo biyo dhacayso, halkaas waxaa la gelinaya mir, halkaas biyo dhacaysa mir, halkaa biyaha ka dhacaysana mir baa la gelinaya. Saasa waxaa kusoo goosanaysaa inaad mataqaanaa aad cawskii si fudud oo dhaqso ah oo kugu baxo, biyo badanna kaa khasaarin, xoolihiina aad ku jaratin. Laakiin inta badan bulshadeenna mar walba fariinta oo soo marinaya waxa weeye, haddaad ku haminaysin mashruuc xoolo dhaqasho ah, intaadan xoolaha aadan keeni ka hor cunadii u abuuro. Sidaan ii sheegnay, dhulkan waxaa u kala qaybinay laba qaybood oo ah laba stopcock baa u kala sameynay ee biyaha ku kala cabayaan. Saaad arkaysaan waxa weeye biyihii tubooyinka dripka saasuu dhigan yahay. Mir walbana la iska abuuri maaye. Marka tijaabada la sameeyey, saa hadda ku arkaysaan, tijaabada markii la sameeyey, mir walba meesha biyaha ay ku dhacayso baa hadhow mirta la gelinayaa, ay ku soo baxayaan. Haddaa isla aragno waxa weeye, ama isla arki doonno, laba stage baa u kala qaybinay. Qayb waxa weeye intaan waxay cabaysaa saacado kooban, qaybta kalena iyadana waxay cabaysaa saacado kooban. Marka aynu isla aragno, sidaan idiin sheegay, waxa weeye dhulkan laba biyo u kala qaybsamaya. Tuubadaas baa kala qaybinaysa laba, yani 4ta hektar, oo ah hektarna biyo xagga u tuuraysa, hektarna xagga u tuuraysa. Marka 2 hektarna xagga mar bay cabayaan, 2 hektarna kalena xagga mar bay cabayaan. Waa saa idiin soo sheegay, waxa weeye haddaad mashruuc xoolo dhaqasho aad bilaabaysa, waxaa muhiim ah inaad xoolaha cunadooda marka hore aad diyaarsatiin, kadibna aad xoolihii keentin. Taasay ugu weyntaa weeye, oo ah yacni xoolihii iska keenaysaa calaf keliya sii maysa, waa inaad dewormingka u samaynaysaa, supplementiga siinaysaa, shelterka geli lahayn siinaysaa, xoolihii banaanka ka imaanaya, xoolihii gudaha ku jira quarantineka u kala xakameyn kartaa. Markaasuu mashruuca uu guuleysanaya. Laakiin markaan dhaho waa iska keenaya xoolihii oo suuqa ka soo aruurinaya, wax kuu suuroobaya iyo wax kuu dhaqangelaya markaa ma jiraan. Waa mashruucyada u badan ee meelihii ku fashilmaan ah qofka inuu laablakac wax ku bilaabo, xoolihii soo xareeyo, uusan marka hore cunadu u abuurin, dawooyinka uusan siin, dewormingka uusan ku dadaalin, gooryaamo uusan ka dilin, neefka stresskana uusan ka daweyn. Marka mashruuca ma soconayo. Laakiin midda ugu weyn waa maxay? Inaad xoolaha marka hore aad cunadii u abuurtin, kadibna aad keentin, stresskana ka ilaasho. Xoolaha stress waa ku dhacaa sidii ibni aadamka kale oo ah, hadduu cuno yari dareemo, haddii xanuunada laga daweyn waayo, haddii cimilada ku xumaato, haddii jawiga meeshaasi cunada habal loogu bilaabaya uu mataqaana la qabsan waayo. Waa inaad marka deworming u samaysaa, supplementiyada siisaa, cunooyin kala duwan oo abuurtaa. Si aan idiin soo sheegna, dhulkaanna waxa weeye waxaa dhulka drip irrigationkana biyaha siinaya. Dhibic dhibic walba, dhibic dhibic walba ba biyaha tuubooyinka ku dhacayaan. Dhibic walba meesha ka arkaysaan, mir walba meesha ku aadan tahay dhibicdaas ah baa mirta la gelinayaa, laguna siinaya. Taas waxay fududeynaysaa yacni in mir walba meesha ku aadan tahay in lagu qabto mirtii, cawskii, cawsadii kala duwanaad xoolaha u abuureysayna aad markaas siinaysin. Waa Dr. Diirshe Duwe, soo dhawaada saaxiibayaal.